Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaa idin leeyahana. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo YouTube-keena Doobiyo Media, sidoo kale barteena Facebooka ee Mdobio. Sidaa nooga barateen qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii aan isleenahay way xiise gelinaya idiin soo gudbin doonaa, balse $5,044,197 Farmaajo in uu sanadkani kaa isticmaalay si sharci darro ah, ma la socotaa? Warbixin la xiriirto ayaan kuu soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, oo ah lacagahaasi mid miisaaniyadda ee dowladda Soomaaliya iyo sharciga wakhtiga u ogolaa. Daba qodobadaasi warbixin aan ka diyaarinay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeeni aad dul imaadid aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad gudooda subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelina ayay noo taha. Taliya aragtina waxaa haysid qaybtii hoose commentiga ayaa nagula soo wadaagi kartaa, asxaabtaadana usii share garay ee la sii wadaag. Sidoo kalena barteena Facebooka Mdobio waxaana soo dhehdaa like si aa macaamiisheena ugu mid naqatid, gambaleelka furo, videogana like noo saar, dhiirigelina ayaa inoo taha. Aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay ee la sii wadaag. Mahadsanid. Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda 2018-kii, taasi oo ka kooban miisaaniyad dhan $274,630,191 doolarka Mareykanka, oo ah miisaaniyadani ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd tii ugu dambeysay baarlamaanka la keeno, iyadoona 4tii sano Farmaajo dastuuriga ahaa, isla markaasina laba jeer oo keliya la keenay, 18-kiina ahayd markii ugu dambeysay. Haddaba taasi anigoo ka tixraacayno ayaa waxaan rabnaa inaan ogaano xogta ku aadan sida ay baxdo lacagahaas xafiiskiisa iyo kan ra-iisul wasaaraha. Madaxtooyada qaranka, xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 10,356,000 oo doolarka Mareykanka 543 ayaa lagu yiri, sida ku cad nuqulka miisaaniyadda ee diyaarisay wasaaradda maaliyadda, baarlamaankana uu ansixiyey. Haddaba xafiiska madaxweynaha ee muddaxileedka hadda iminka dhammaaday waxaa loo meelmariyey inuu isticmaalo miisaaniyad, islamarkaasina 2008-dii ilaa iyo iminka isticmaalaan, iyadoona ay u kala qaadeen sida tan: 4,961,697 kun oo doolarka Mareykanka ayaa waxaa lagu bixin doonaa ayaa la yiri shaqaalaha, safarada iyo arrimaha kale ayaa la yiri, inkastoo si cad aan loo qorin arrimo kale, balse aana dastuuriyan aysan qabin. Adeega shaqaalaha oo ay ku jirto mushaarka shaqaalaha joogtada iyo gunooyinkooda, kharashaad kale iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha keliya waxaa ku bixi doonta ayaa la yiri, sida gaarka madaxtooyada waayaha madaxweynaha, lacag gaarayso 2,749,284 doolarka Mareykanka, oo kala bar in ka badan qoondada guud ee xafiiska, halka 825,000 ay tahay ku talagalka qarashaadka socdaalka madaxweynaha ayaa la yiri. Xafiiska miisaaniyadda ra-iisul wasaarahana waxaa loogu talagalay 5,394,846 doolar. Lacagtaasi 2,432,196 waxay ku bixi doontaa shaqaalaha joogteynta iyo doona ku jirta shaqaalaha joogtada iyo gunooyinkooda. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la yiri oo loo qorsheeyey inay ku baxdo safaradiisa lacag gaaraysa 440,000 oo doolarka Mareykanka, lacagtaasi oo ay ku dhowdahay kala bar in ka yar tan loo qoondeeyey socdaalka madaxweynaha ayaa lagu yiri. Haddaba dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu qabaa in marka madaxweynaha miisaaniyaddaasi qarashaadka ku baxay sanadka, markii doorasho la aadayo ee bilaabato, guddiyada doorashada in ay shaaciyaan jadwalka doorashada.
Isla markaasina ay sheegaan inay bilaabanayso waqti hebel. Maalinkaas wixii ka dambeeyo wuxuu noqonayaa madaxweynaha mid awoodiisa inuu wareejiye ah, si markaasi dalka doorasho ayuu u jihaysmay, asigoona samey karin dallacsiin ciidan iyo sidoo kale kordhin mushaaraadka iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah. Haddaba Farmaajona waxaa laga rabay dabeeqadii sanadkii 2020 inuu sameeyo, balse maysan dhicin. Wuxuu ku dhaqaaqay in doorashadii uu jahwareer uu geliyo, islamarkaasina muddo sanad ah, maxaa yeelay 2020 sanadka markuu waa dabeeqadiisii waxaa la rabay inuu awoodihiisa wareejiyo si markaasi sanadka 21-ka Febraayona ay u dhammaato. Haddaba markaasi laga soo bilaabo oo awood inuu wareejiyo laga rabay ilaa iyo maanta waxaa ku baxday inuu qaato lacagihii, taasi oo ka dhigan 5,044,197,000 oo si sharci darro ah ayuu Farmaajo ku. Haddaba maxay kula tahay lacagtaasi hantida dalka uu isticmaalayo? Haddii uu doorasho la dhacdo ee laga guuleysto, xaq maahan in uu soo celiyo lacagtaasi. Haddaba aragtidaada qaybta hoose comment nagula soo wadaag. Waa tahay, tan iyo mar kalen intaan kulmi doono waxaan iga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaana inaga daawanayseen barteena aan ku leenahay YouTube-ka Doobiye Media, sidoo kale barta kale ee Facebooka